الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Waxaan ka soo baxnay alafcaal almujarada. Halkaana maanta casharkeenna waxaan ka gelaynaa alasmaa almujarada. Sida ficilka uu mujarad u noqdo oo uu u noqdo facala iyo facile iyo faculo uu mujarad ku ahaa, ayuu isimkana mujarad noqon karaa, masiidna wuu noqon karaa. Laakiin hadda wuxuu ka hadlayaa isaga asmaa'da mujaradkuu ka hadlaya. Marka asmaa'da mujaradka marka waxaa waa isim saddex xarfood ka kooban oo mujarad oo ziyaado ku jirin, iyo isim afar xarfood ka kooban oo mujarad oo ziyaado ku jirin, iyo isim mujarada oo shan xarfood ka kooban. Hore waxaanu soo ogaanay ficilku mujarad wuxuu noqdaa laba bese waa thulathi iyo rubaaci bese waa. Saddex xarfood inuu ku yimaado ama afar xarfood inuu ku yimaado ayuu mujarad ku noqon karaa. Ficilka shan wuxuu ku gaaraa ziyaado ee mujarad kuma gaaro. Lixna wuxuu ku gaaraa ziyaado, mujarad kuma gaaro. Laakiin isimku waa ka duwan yahay. Isimku waxaa la heli karaa isim saddex xarfood ka kooban oo mujarad oo ziyaado wadan oo kelimadaas ay carab ugu dhawaaqday ah. Isim waxaa la heli karaa afar xarfood ka kooban oo mujarad ah oon ziyaado wadan, iyo isim shan xarfood ka kooban oon ziyaado wadan. Halkaas ay marka ficilkii mujaradka isimku kala tageen. Ficilka mujaradka meequu noqdaa? Saddex xarfood ama afar xarfood aa u badan ficilka mujaradka ah. Laakiin isimka saddex xarfood oo mujaradna waa noqonaya, afar xarfood oo mujaradna wuu noqona, shan xarfoodoo mujaradana wuu noqonaya. Ficilka ziyaadada mar waa la ziyaadiyaa thulaathiga afar uu noqdaa, mar waa la ziyaadiyaa thulaathiga shan uu noqdaa, laba xarfoodoo lagu daraa. Mar thulaathiga waa mar saddexaadaa la ziyaadiyaa thulaathigii lixna uu noqdaa, ma dhaafo. Rubaacigii mujaradkaayo ficilkaayo maraa la ziyaadana shan uu noqonaa, mar labaadaa la ziyaadana lixuu noqonaa, ma dhaafo. Marka ficilka lix ma dhaafo, ziyaado kuma dhaafo. Mujarad markuu noqdane waa waxaa uga badan afar xarfood, saddex xarfood iyo afar xarfood waay. Laakiin isimka saas ma. Isimka waxaa waaye saddex xarfood isagoo mujaradna waa la heli karaa, asagoo afar xarfood oo mujarad waa la heli karaa, asagoo shan xarfood oo mujarad waa la heli karaa. Markii la ziyaadinayo isimkane waxaa waaye shan waa lagu ziyaado shan wuu ku gaari karaa, ziyaado lix wuu ku gaari karaa, ziyaadana toddoba wuu ku gaari karaa. Marka ficilka daa'iman wuxuu dheer yahay ziyaadana hal uu dheer yaho. Ficilka markii la ziyaadiyo lix xarfooda uga badan, markuu mujarad yahayna afar xarfooda uga badan. Isimkana waxa waaye markuu mujarad yahay waa saddex xarfood, afar xarfood, shan xarfooda uga badan. Ziyaado markay noqotana waxaa la ziyaadin karaa maraa inta la ziyaadiyo shan gaara, maraa la ziyaadina lixuu gaara, markaa la ziyaadina toddobuu gaara. Marka saas waay horta farqiga koobaad. Marka maanta marka maxaan akrinaynaa? Isim thulathi oo saddex xarfood ka kooban kow, isim thulathi ah oo afar xarfood ka kooban labo, isim thulathi ah oo ka kooban shan xarfood. Marka waana iska sahlan yahayo wax dhib lama ahan. Marka wuxuu yidhi awsaanu alasmaa'i almujarada, asmaa'da mujaradka ah wasankeedu, hiyo alatii takunu jamiicu xuruufuhaa, xuruufteeda dhammaanteed miday ahaati waaye, wahiya alatii takunu jamiicu xuruufiha asliyatan. Horta marka lagu leeyahay awsaan asmaa almujarada maxaa loola jeedaa? Marka lagu yidhahdo tacriif maxaad leedahay awsaan asmaa almujarada maxaa loola jeedaa? Waxaad leedahay hiya alatii takunu jamiicu xuruufiha asliyatan. Waxaa loola jeedaa alawsaan alasmaa almujarada, awsaan alasmaa almujarada waxaa loola jeedaa waa miday xuruufteeda dhammaanteed asal wada noqotay, xaraf ziyaada uusan ku jirin. Haye, maxay noqotaa marka? Wa takunu waxay noqotaa asmaadaas mujaradka ahna awsaanteedu Hulaasiyatan, saddex xarfood mid ka kooban, ow rubaaciyatan, afar xarfood mid ka kooban, ow khumaasiyatan, shan xarfood mid ka kooban. Awsaan alasmaa'i almujarada markaan tacriifinayna maxaan leenahay? Hiya alatii takunu jamiicu xuruufiha asliyatan, waa midda xuruufteeda dhammaanteeda asmaa'daas ama awsaantaasi oo asmaa'da mujaradka ah xuruufteeda dhammaanteed waa miday asal wada noqotay. Haye, maxay u qaybsataa marka? Wa takunu asmaa'daasi mujaradka ah awsaanteedu waxay noqotaa hulaasiyatan, isim saddex xarfood ka kooban, ow rubaaciyatan, afar xarfood ka kooban, ow khumaasiyatan, shan xarfood ka kooban. Awalan wuxuu yidhi awsaanu lismi almujaradi athulaathi, awsaanu lismi almujarad athulaathi, awsaanta isimka mujaradka ah oo ziyaado laga qaawiyo laga dhartiray oo saddex xarfood ka kooban awsaantiisa. Yatakawanu wuxuu ka kooban yahay min halaati axrufin faqad. Markii lagu leeyahay thulaathi mujarad maxaa loola jeedaa? Waa midkii saddex xarfood ka kooban. Maxaa yeelay carabtu isimka iyo ficilka waxaa ugu yar loo dejiyey saddex xarfood. Isim saddex xarfood ka yarna ma jiro, ficil saddex xarfood ka yarna ma jiro. Haddii la arko isim ama ficil saddex xarfood ka yar, cilaa gashay oo sarfi ah loo jaray, sida maalin dhow soo marnoo kale oo ci keligeed ficil dhanaa laga hayaa hal xarf keliya. Cilladaas maxay tahay marka oo saad u gashay? Waa cilla tasriifiya la yidhahda. Marka waxaa la yidhahdaa isimka ama ficilka mujaradka ah waa midkii xuruuftiisa asalka oo dhan ay mujarad tahay oo xaraf ziyaado uusan gelin, waxna aan laga jarin ilaa licillati tasriifiya, in loo jaro cilla sarfi ah. Oo cilla sarfi haddii loo jaro waa la ogol yahay. Xarafkan keligiisoo meesha taagan marka cilla sarfiya halka dhigtay ee cilladan intaysan ku qumin saddex xarfood ka koobnaa. Marka wuxuu yidhi awalan awsaanu lismi almujaradi thulaathi, isimka mujaradka oo saddex xarfood ka kooban awsaantiisu ayuu ka hadlaya oo ciwaan u yahay. Markaasaa wuxuu yidhi yatakawanu awsaanu lismi almujaradi thulaathi min halaati xarufin oo ka koobaya faqad oo keliya ah. Alwasnu marka waa kan facaloon, wasankaas fiiri, facaloon mithaalkiis waa lagu keena. Facaloon waa saddex xarfood uu ka kooban yahay, bifatxin oo facda la kordhigo, uma sukuunin caynka la reebo. Alismu marka oo wasankiis faclu ku imaanayeen sahmun waaye. Faclun sahmun haddii lagu yahay wasankeeda sheeg maxaa leedahay? Sahmun waxaad leedahay waa faclun. Sahmun marka waxa waa falaarta ayaa sahmi la yidhaahdaa ee wax lagu tuurayo. Ko alwasnu marka muxuu facalun oo bifatxatayn ah, wasankiis waxa qamarun waa isim oo mujarad ah saddex xarfood ka kooban, wasankiisana waa facalun. Sidii mawsuunku u xarakaysan yahay wasanka loo xarakaynaya. Mawsuunku waa qamar, wasankina marka xarakayn maxaa mawsuunku si u ahay u xarakaynaya facalun aad leedahay. Facila facilun dhe marka facilaha isku dhihin. Haddaad facilo dhahdo oo aad laamka kor dhigto ficilaad ka dhigtay lama rabo. Marka maxaad leedahay? Facilun ism baa ka dhigaysaa, waa tarwiininaya. Facilun aha bifatxin uma kasr. Wa mithaalkiisa muxuu noqonaa? Katifun waa garabka, katifun facilun ayuu wasankiisa ku imaanaya. Waa isim saddex xarfood ka kooban oo mujarad ah. Faculun faculaha isku dhihin asagani faculun waa laba tarwiinaya. Faculaha haddaad dhahdo ficilow kaa noqonaa, laakiin faculun ayaad leedahay. Bifatxin uma damun, fa'da kordhig caynkana god, laamtana waa raacsiinaysa waa godi. Cadudun oo kale waa cadudun. Cadudka marka waxaa waaye laftaan dheeroo gacanta meesha xusulka laabato iyo garabka meesha kasoo baxaysa udhexaysa cadudka la yidhahdaa. Intaa yaroo gacanta iyo xataa udhexaysana waa lagu magacaabaa cadudka. Waxaa kaloo la yidhahdaa hadda waa ism oo magacaasa magacu tahay, xoojinna waa la xoogga meeshuu ku jiraaye saasa loogu magacaabay. Ficlun halkaa iska jira ayadana. Ficlun bikasrin fa'daa la hoos dhigaa, uma sukuunun waa la reebayaa. Ximlun ximlun waa waxyaabaha oo la xambaaraya culayska ah, ximli la. Alwasnu Waa mithaalka loo rabaa inuu kuu keeno. Facilun bikasrin uma fatxun. Isimka waa maxay marka la wasnaa? Cinabun. Ficilun oo caynti iyo fa'diba la hoos dhigayo, bikasrin uma kasrin, ibilun waa geela, cinabna waa taqaana, waa miraha la cuno, qudaarta. Fuclun oo la reebo, uma bidamin, fa'da god, uma sukuun reeb, quflun waa qufl guriga lagu qufusho. Fucalun bidamin uma fatxin, xudamun. Xudamun waa burburkana waa la yidhahdaa, magacaas waa lagu magacaaba. Ko fuculun haye, fa'da god, bidamin uma damin, cunuqun waa qoorta. Marka inta waxaan ku barannay awsaan isim ah oo mujarad ah oo saddex xaraf ka kooban sida loo wasnayo ayaan baranay. Sahmun waxaad leedahay faclun, qamarun waxaad leedahay facalun, katifun waxaad leedahay facilun, cadudu waxaad leedahay faculun, ximlun waxaad leedahay ficlun, cinabun waxaad leedahay ficalun, iblun waxaad leedahay ficilun, quflun waxaad leedahay fuclun, xudamun waxaad leedahay fucalun, cunuqun waxaad leedahay fuculun. Alawsaan, awsaanu lismi almujarad alrubaaciy. Haddana qaybtan waa qaybtii labaad, waa isim mujarad ah oo afar xarfood ka kooban wasankiisa. Yatakawanu wuxuu ka kooban yahay isimkaas sulaasiga, isimkan mujaradka afar xarfood ka kooban, min arbacati xuruufin uu ka kooban yahay, asliyatin asala. Wuxuu ka kooban yahay afar xaraf oo asal oo ziyaada isa ku jira. Alwasnu waa kan marka: faclalun, fa'da kordhig, caynkana reeb, kadib waxaa waa fatxo kala liimow. Jacfarun, Jacfar waa isim, wasankiisa waa maxay? Faclalun. Ficlilun bikasrin ثuma sukuunin ثuma kasrin, zibrajun. Zibraj waa waxyaabahan dhagaxaanta iyo qaaligana lagu magacaabo. Ficallun, halkaa fiiriye, ficallun laamta waa la isku jiday, muxuu ahaan lahaa? Ficalalun u ahaan lahaa, ficalalun bikasrin ثuma fatxin ثuma laamin mushadada. Waa maxay marka? Qimtarun. Qimtarun wasankiisa muxuu noqday? Ficalun ayuu noqday. Wasankiisii ficlan wuxuu noqday marka qimtarka. Marka waxaa la yidhahdaa waa weel wax lagu shubtana waa la yidhaahdaa, waxyaabaha aadka u darana waa la yidhahdaa. Ko wasanka labaad marka wuxuu yidhi ficlalun bikasrin ثuma sukuunin ثuma fatxin, dirhamun. Dirhamun wasankii sheega dirwaya maxaad leedahay? Ficlalun ayaad leedahay, ficlalun ayaad leedahay. Wuxuu yidhi fuclulun bidamin ثuma sukuunin ثuma damin, burthunun. Burthun waa cijooyinka oo xayawaanada iyo qaarkood ay leeyihiin oo dheerka ah, sida gorgorka iyo ayaa waxaa la yidhahdaa burthun. Awsaantana maxaan ku barannay? Isim mujarad ah oo afar xarfood ka kooban, awsaantiisii qaar ka mid ahna looga sheegay. Waa Jacfar faclal waaye, waa zibraj, waa zibrij, waa ficlil, zibrijun aad leedahay, zibrijun waa lahoos dhigaa ra'sa. Ficallun oo loola jeeda marka qimtarun, labadii laama marka la isku shiday, masarkiisa wuxuu ahaanaa ficalalun u ahaanaa. Dirhamun waa ficlalun, fuclunna waa burthun. Awsaanu lismi almujarad alkhumaasi, isim shan xarfood ka kooban Wasankiisa halkan kaga fiirin. Wuxuu yidhi marka yatakawan wuxuu ka kooban yahay isimkaas mujaradka oo khumaasiga ahi min khamsati xuruufin asliya, shan xaraf oo aslu ka kooban yahay. Alwasnu facallalun safarjalun, wasankiisa waa maxay? Waa facallal. Safarjal waa waxyaabaha fawaakihda oo la cuno keeto ayuu macnaha u eg yahay, sida liin burtuqaalka keento safarjalkaas u eg yahay. Safarjal ama sida oo jawaafahoo kale, jawaafaha meesha ay Soomaalidu jawaafaha waxa waaye Soomaalida ay zaytuun u yaqaanaan waay, kaasoo keenta u eg yahay markaa safarjal. Faclalilun, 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 see u akrinaya faclilun, laaminkaa ku bata macnaha saddex laam waaye. Saasaa loogu dhawaaqaya. Wuxuu yidhi jaaxmarishun, jaaxmarishun waa laba macnaa loo isticmaalaa. Jaxmarish waxaa la yidhahdaa alcajuuz alkabiir, duqa waa la yidhaahdaa. Jaxmarish waxaa kaloo la yidhaahdaa haweenka aad u buurina waa la yidhahdaa, carabta ku magacaaba. Geela aad u waaweyna waa la yidhahdaa, kabiiru sinna waa la yidhahdaa. Macaani badanay marka ku timaada. Marka wuxuu yidhi jaxmarish waa ficlalilun, jaxmarishun. Fucallilun, fucallilun wasankiisa waa isagana waa maxay wasankaas? Marka misaalkiisa aawey khusacbil. Khusacbil waa waxaan asalka lahayn ayaa khusacbil la yidhahdaa. Macaanidaas oo kale waa inaad qortiina fiican si aad hodada u fahamtaan. Wuxuu yidhi marka qirtacbun, qirtacbun, qirtacbun waxa waaye waa marooyinka dhammaaday ama dheriga dhoobada laga sameeyo burburay ayaa waxaa la yidhahdaa qirtac. Maxaan marka ku barannay halkan maanta? Waxaan ku barannay awsaan alasmaa'i almujarada oo saddex qaybood ka kooban, isim mujarad saddex xarfood ka kooban, iyo isim mujarad oo afar xarfood ka kooban, iyo isim mujarad ah oo shan xarfood ka kooban. Hal maraan marka idin dulmarayaa saddexdooda, hal maraan boobsiinayaa marka si fiican u dhegeysta. Awsaanu alasmaa'i almujaradati, asmaa'da mujaradka awsaanteedu, hiya alatii takuunu waa midii xuruufuhaa jamiicu xuruufuhaa xuruufteeda dhammaanteed asliyatan asliya ay tahay ayaa la yidhaahdaa awsaanu alasmaa'i almujarada. Wa takuunu waxay ahaataa asmaadaas mujaradka thulaatiyatan saddex xarfood, ow rubaaciyatan afar xarfood, ow khumaasiyatan shan xarfood. Awalan awsaanu lismi almujarad athulaati. Marka hore waxaan ka hadlaynaa isim saddex xarfood ka kooban. Yatakawanu wuxuu ka kooban yahay isim mujaradka thulaasiga min thalath xurufin faqad ayuu ka kooban yahay. Alwasnu faclun mithaalkii sahmun, facalun mithaalkii qamarun, facilun mithaalkii katifun, faculun mithaalkii cadudun, ficlun mithaalkii ximlun, ficalun mithaalkii cinabun, ficilun mithaalkii ibilun, fuclun mithaalkii quflun, fucalun mithaalkii xudamun, fuculun mithaalkii cunuqun. Awsaan almujaradi الرباعي يتكون من أربعة حروف أصلية. Wuxuu ka kooban yahay afar xarfood oo asal. Wasankii faclalun, mithaalkii jacfarun, faclilun mithaalkii zibrijun, ficallalun Mithaalkii qimtarun. Wasankii ama miisaankii ficlalun, mithaalkii dirhamun. Fuclulun, mithaalkii bursunun. Awsaan alkhumaasi almujarad, awsaan alismi almujarad alkhumaasi yatakawanu min khamsati xuruufin asliyatin uu ka kooban yahay. Alwasnu facallalun, mithaalkii safarjal. Faclalilun, mithaalkii jaxmarishun. Ficlalun, ficlalun, mithaalkii qirdacbun. Fucallilun, mithaalkii khusacbilun. Wallah subxana wa taala.